Welcome to Columbus, Ohio News, the number one Somali media in Columbus, Ohio.
Jamiil Ismaaciil, halkani waa Somali Ohio News. Waxaana joognaa shirkii shanaad ee dhalinyarada qurbaha Soomaaliyeed. Halkan waxaa ila fadhiya Maxamed Cali Ciye oo ah arday dhigta jaamacadda Ohio State. Kusoo dhawow programka, Maxamed. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxa ay tahay, maadaama aad tahay dhalinyarada maantay dadka ugu muhiimsan oo shirkan loo qabtay aad tahay, dadka ugu fara badan oo ay saameeyeen qurbahana ay yihiin adiga iyo dadka kaa yaryar oo kaleeto, waxyaabaha ciyaalka inta badan markay yihiin teenager oo kaleeto, ay dhowr iyo toban ay jiraan, oo sida Soomaalida ay dhahdo kuray oo kale marka uu yahay ugu badan markay ciyaalka ay lumaan, waxyaabo aad ka qaban karteen oo ad ku caawinaysaan ciyaalka ma jiraan yaryarka ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ha, waa runtaa, waa jiraan arrimo noocaasa. Kow, horta shirka muhiimadiisa ugu koobaad aan ka leenahay waxa weeye inaan horta isbaranno dhalinyaradannada Soomaaliyeed. Qaybo badan oo waxaan ku noolnahay qaaradda America ka mid ah iyo Yurub. Marka saasay tahay, hadda maanta shirka waad joogtay, shalana waad joogtay. Dad badan oo different people ah isku yimid oo iskaga kala yimid qaybaha kala duwan ee America. Waxaan laga hadlaya waxay tahay sidii annaga kow aan cilaaqaad u samaysan lahayn, midda labaad oo ah in aan ardaydaas dhalinyaradaas hadda sheegtoo kale aan u sameyno barnaamijyo iyo wacyigelin aan iskugu xirayno dhammaan meel kasta ay joogaan qaaradda Maraykanka ee ardaydaas ee dhalinyaradaas yararka ah. Waxaana doonaynaa inay noqdaan dhalinyaro active ah oo mar walba wadankoodii iyo dalkoodii iyo dad inuu ka dambeeya leh inay yihiin, ayna noqon niman gaangista ama suuq galaa ama burcado dadka dhaca ama waxa hadda dhalinyarada lagu sheeg sheega ama xabsiya ay ku galaan ma doonayno. Waxaan doonaynaa waxaa weeye inaan dhalinyarada isku xirno meel walba ay joogaan qaaradda Maraykanka, inay isu yimaadaan, wada fariistaan, laga wada negotiate gareeyo qaabkay noqon lahayd lifekooda, suu noqon lahaa futurekooda, wuxuu noqon lahaa. Muhiimadda ugu weyn oo ka leenahay waa taas, waana ku dadaalaynaa sanadka hadda. Sanadkan waa sanadkii shanaad oo shirka la qabto, wuuna socon doonaa insha Allah. Waana jecel lahay sanadka dambeeto inaan wadamo kale oo ka baxsan qaaradda Maraykanka inaan keenno oo nagu soo join gareeyaan oo nagu biiraan oo nala shirka nagala qayb qaataan.
Dhibaatada ugu badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed maanta haysataa waxay tahay dhaqan wareer. Bulshadii dhaqan gaaray ka barteen because waddan shisheeye ama ku dhasheen ama waddan shisheeyay kusoo koreen, iyo gurigiina dhaqan gaara oo kaleeto ka duwan kii ay bulshada ku arkayeen ayaa ka jira. Waxyaabaha ugu fara badan oo dhalinyarada haysta ayaa waxay yihiin inay labadii dhaqan ay madaxa isaga dhaceen. Soo cunugii marka wuu wareerayaa, wuxuu isleeyahay kan maasaxan, kan maasaxan. Wax xaalad muxuu hayto wacyigelin oo ciyaalka noocaasa oo haysa miyaa jira?
Wacyigelintaas waan wadnaa. Hadda midda ugu horeysa waxaa weeye aan hadda sameynayna waxay tahay dhalinyaradaas oo kale, waa runtaa, waa jiraan. Waxaan sameynaa barnaamij ah dhalinyaradaas ayaga ah inaan tusno inay leeyihiin dhaqan Soomaali iyo luuqad ayaga u gooniya, halkan ay haystaan dhaqanka Maraykanka iyo luuqadiisa u goonida ahayd. Marka labadaas dhaqan markay isu yimaadaan, madaxa isla gelahayaan, wayna ku wareerahayaan ardayda dhalinyarada yararka, ma fahmayaan. Taasoo kale barnaamijkaas waxaan rabnaa inaan sameyno wacyigelin ah dhanka waalidka, aan sameyno gurigii, micnaha faamiliyada oo kale inay luuqadda Soomaaliga ay ku baraarujiyaan ciyaalka inay bartaan, ay yihiin dad Soomaaliya. Hadda kaba soo qaad tusaale, haddaan kaaga soo qaado dadka Itoobiyaanka ee nala degan oo statekan Ohio nala degan, waa aragtay ciyaalka yararka hadday la hadlayaan iyo hadday community ahaan shir leeyihiin oo kale meel iskugu yimaadaan, kuma hadlaan luuqadda Ingiriis, luuqadoodii waddankoodii kala yimaadeen bay ku hadlaan. Every waddan hadda waa aragtay, Mexicaanka oo kale Spanish bay ku hadlaan. Laakiin annaga dhibkan haystaa wuxuu yahay cunugii in waalidkii iyo gurigii ay iska yahay flex oo cunug uu ku hadli karo waa wuxuu rabo, banaanka markuu u baxana uu luuqad gooniya la imaado oo luuqadii Ingiriiska oo kale, markuu guriga soo galana ay hooyadiis ama Soomaali kula hadasho ama English ay kula hadasho. Marka cunuga waxa wareerinayo ama jihada ka luminayo waxaa weeye arrintaas ayada. So marka hadda waxaa weeye kow arrinta ugu horeysa hadda aan rabno inaan horta sameyno waxay tahay ardaydaas dhalinyaradaas horta u mideyn lahayn, ay iskugu imaan lahaayeen, ay u fahmi lahaayeen inay yihiin dad Soomaali ah. Kabacdina waxaan u geli doonaa inaan bulshadii dhex galno oon ka dhaadhicino waalidiintii in bal 10 sano hadda maxaa Maraykan hadda ugu yaraan 10 sana hadda ugu badan dadka Soomaalida ay si fiican ugu soo xaroodeen. Kaba soo qaad 20kii sano oo aan soo degnay Maraykanka, Badanoo waxaa arkaysaa luuqadii ka guurtay within 20 years, lumiyey Soomaalinimadii. Qofkana sidiisa wax Soomaalinimo tusaya waxay tahay inuu Soomaali yahay waa luuqadda. Haddaad mar luuqadii kaa tagto, dadka kale luuqadooda aad ku hadlaysaad kamid tahay, kama midid anymore Soomaaliba, Soomaali matid. Marka wacyigelin noocaasa hadda wadnaa, aan rabnaa in kow dhalinyarada isku xirno, labo inaan haddana waalidiinta u dhacno oon nidhaahno, "War dee arrintan maxaan ka sameynaa oo hal luuqada balsaan ugu keep garaynaa cunuga?"
Inta badan shirar badanaa la qabtaa Soomaalida, ama siyaasad ha ahaadeen ama haweenka ha ku saabsanaadeen ama dhalinyarada ha ku saabsanaadeen. Mararka badan lacagaa lasoo aruuriyaa, meelaha la isugu yimaadaa, waa laga hadlaa, laakiin wax tallaabo ilaa hadda qaaday adinka, ilaa hadda wax tallaabaa ma qaadeen si ay u fulisaan arrimaha sheegaysaan oo ka sheegaysaan shirka?
Hadda inaad aragtaan umalaynaya tillaabada aan qaadnay oo ah inaan dad badan isku keenayno oon stateyo badan iskaga keenayno. Horta taas waa tillaabo muhiim oo la qaaday, in dadkii horta kow laisku keeno oo la shiriyo oo la dhaho, "War haye, maxaa noo dana? Maxaan sameynaa? Xagee u dhaqaaqnaa? Intee weygi ah?" Marka taas markaad samayso baa waxaa ku xijin kartaa in aad bulshadii haddana u gudubto. Marka taa hadda aad sheegayso waa runtaa, in aan sameyno shirar badan iyo la isu imaado oo
5 sano ayaad qabanayseen shirka. So sanadka ugu horeysa muhiimadda waxay ahaan lahayd in dadkii laisku soo aruuriyo, laakiin sanadkii shanaadaa maraysaan. So wax program oo aa furteen oo hadda la taaban karo oo la leeyahay ciyaalkiisaana loogu dhaqan celinaa oo waxaa lagu baraamiyaa jira oo maanta sheegi kartaan?
Waa wax shantaas sano horta waa iska taqaanaayo. Waxaan joogno waa dal qurba ah, qof walbana wuxuu haystaa problem isaga uu gooniya ama lifekiisu cayrsadaa. Saasay tahay kama marna meesha in dadkii shantaas sano isu imaanayay. Horta waa move fiican oon sameynay oo dhaqaaq ah. Hadda sanadkan lixaad insha Allah waxaan barnaamijkan wadna waxaa weeye, inta ka hor aanan la aadin, barnaamijkan wadna wuxuu yahay in dadkaas aan isu keenaynay bal ay sanadkan dambe oo hadda soo socdo imaanayo oo shirka haddana ka mid ahaa in bal gudihii la galo, la aado society-ga la dhex galo, lala hadlo oo la baraarujiyo oo la isu keeno. Haddana waa aragtay Ohio, alxamdulilah, dadka dhalinyarada waxaan u sameyn, waad aragtay, tournamentiya loo qabtaa, banooniya loo qabtaa, ciyaaraa la iskugu keenaa, waa la isdhexgeliyaa bulshadii. Waa aragtay, waa yar yihiin kuwa crime-ka sameeyo in Ohio iyo dadka sameeyo fiifiican. Dadka fiifiican baa badan. Marka waxaa keenayana waxaa weeye shaqadii socoto. Marka ma ka gaabinayno, waana wadaynaa insha Allahu. Inkastoo haddana dee lifeka kale oo qof walbaba tiisa ay gooni tahay, haddana inaan tanka aan wadnaa kama caajisayno.
Dhibaatooyinka ugu badan oo jira ayaa waxaa ka mid ah in ciyaalkii iyo waalidkii uu ka dhexeeyo isfahmi la-aan, oo waalidkii dhaqan gaar uu lahaa, dhaqan Soomaaliyeed ayaan leenahay, haddana wadankii waxaa ka jiro rulal u gaara iyo waxyaabo ka jira. Ciyaalkii iyo marka waalidkii inta badan way isku dhacaan. Wax arrintaas aa ka qabateen ama aad waana usoo jeedinaysaan miyaa jira?
Horta waa dhalinyarada hadda waxaan hadda focus ka saarayno. Dhalinyaradana weyne waxaa hadda wacdiga ku socdo. Kow, dhalinyarada haddaan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa waalidkii. Macnaha markaan ku leeyahay dhalinyarada iyo waalidka, marka hadda conflictiga imaanaya labadooda inay isku dhacaan, waxa keenayana waxaa weeye waa labada dhaqan oo iska hor imaanaya. Cunugaana markuu banaanka u baxa dhaqan gooniyu la imaanayaa, waalidkii guriga joogana dhaqan gooniyu haystaa. Marka waxa isu keenaya waxaa weeye labada dhaqan, waxa weeye in dadkii labadoodii communication loo sameeyo, cunugiina la fahansiiyo waxaan uu banaanka kala imaanaya ama waddankan uu ku nool yahay inuusan ahayn dhaqankiisa runta ah, uu yahay dhaqan kale oo waddankan ugu yimid, ay tahay midka waalidkiisa sida dhaqanka saxda ahaa. So marka waalidkiina waxaa laga rabaa inaan barno oo u sheegno si ay bal cunugooda communicate oo la sameyn lahaayeen, oo ah in ay ka dhaadhiciyaan wax dhaqankan banaanka yaalla iyo midkan gudaha yaallo, inuu compare sameeyo, midkiisana uu qaato, kan kalena laakiin intaa joogto ku camal fal, laakiin isna inuu basicgaaga noqdo, u noqdo dhaqankaaga runta ah. So marka arrintaas waa arrin muhiima, waa arrinta keliya oon maalin walba shirarkaan u qaban oon iskugu imaano. Laakiin haddana insha Allah sanadkan, within this year, waad arki doontaa anagoo shirar maamooyinka, faamiliyada, aabayaasha, waalidka, hooyooyinka, wax dhan u qabanayno, waad arki doontaa insha Allah.
Wax waanaa usoo jeedinaysa cunuga high schoolka maanta dhigta oo muxuu ahayta oo u baahan inuu jaamacadda aado, wax waana usoo jeedinaysa miyaa jira?
Waanadaan siin lahaa waxa weeye, ciyaalka, waddankan aad ku nooshihiin waa land of opportunity, waa dhulka, waa dadka ay aana deganeyn oo wadamada ama Africa jiro ama dhulka nagii hooyo jiro, Soomaaliya jiro ama wadamada kale oo caalamka jiro. Waa dhulka ay ku hamiyaan inay imaadaan, ay niyadda ku hayaan ilaa uu markuu geeyo. Waad joogtaa, waad ku nooshahay, waa in aad ka faa'iidaysataa si aad U noqoto qof waxtar ah ood hadhow waalidkaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii ay aad u anfici lahayd. Laakiin inaad noqoto ma ahan loser meelaha taagtaagan, sigaar cabo, waalidkiis aana maqal dhegaysan, waxna u sheegi ka dhaadhicin karin inuu noqdo cunugu ma ahan. Waa inuu cunugu noqdaa cunug active ah oo mar walba loo baahan yahay in uu ku dadaalaa si uu uga faa'iideysan lahaa dhulkan uu ku nool yahay, khayraadkiisa iyo aqoonta taallo, si uu ugu lalaabto dhulkiisa hooyo. Arrintaasna waa arrin muhiima, waa arrin aan doonayno inaan ka dhaadhicino dhalinyarada meeshaan joogto inayna crime gelin, inayna dembiye ku dhicin, inayna wax xun oo dhan ay ka fogaadaan, si ay u ogaadaan dalkan inuu yahay dalkii loo soo wada haajirayay, aan loona baahan yahay inay wax ka qabsadaan. Adoona wax ka qabsan inaad intaad ku weynaato, ku duqowdo, aad meel cidlaa soo istaagto in the future adigoo dal iyo dal dad kaa dambeeyaan, waa arrin xun. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarada in ay arrintan ka faa'iidaystaan, waana barnaamijyada aan wadno waa muhiim waana important. Waxaan u sheegi lahaa inay dhammaan dhalinyarada ay kasoo qayb galaan, waana free, anytime bay imaan karaan. Qarash badan baana nooga baxa, waad ogtahayoo, hotelka kireyntiisa, meelaha la iskugu imaanaya xafladaha, dadka meelahaan dejin lahayn markay stateyada kale ka imaadaan, waa arrin aad macnaha culeyskeeda u leh. Annagana dee waa iska taqaanaa, community ma nihin dad saas kugu xiran oo bahalkii ah, laakiin insha Allahu waxaan ka shaqeynaynaa in bal generationkan hadda joogo waa yaryar inaysan ay ka duwanaadaan aabayaasheen ama awowayaasheen, aan bal la nimaano fikir ka duwan fikirka ay hayeen, oo ah fikir isku xiran, fikir dhammaystiran, fikir ka shaqeynaya dan iyo dal guud, dana guud. Arrintaasna waa arrin u baahannahay dhalinyarada meel walbay joogaan inay nagala soo qayb galaan.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali Ciye oo maanta kasoo qayb galay shirkii shanaad ee dhalinyarada qaaradda North America. Aad ayaa u mahadsan tahay imaashada nooga timid.
Waad ku mahadsantahay walaal. Thank you.